Bal hadda soo qaata ninkan guddoomiyaha gobolka laga dhigay ee Ajuuraan. Horta kaasi waa doqon. Hurdaaya la hurdaaya magaciisa mataqaana Hurdaaye. Wax uu og yahay ma leh. Waa nin isagoo boqortooyada Ajuuraan ka soo jeedo oo nin Ajuuraana oo la wada yaqaano oo abidkiisa istirkiisa la yaqaana maanta yidhi: "Aniga waxaan ahay Abgaalaan aho, waxaan ahay Daa'uud." War Daa'uudnimada jannada laguma galo, war Abgaalnimada jannada laguma galo. Nasabiyadda wax weyn waaye, qof kasta waa in reerkiisa sheegtaa. Laakiin doqonkaasi maanta muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: "Waxaan dhul aan dhisanayaa garoonka ciyaal Boondheer ay kubadda ku ciyaari jireen, garoonkii aan dhisanaya," uu taagan yahay. War sidee dadkaanu maxay ahaayeen? Dadkan hantida qaranka iyo dhulkii raasimaalka qaranka lagu soo diray ee warshadii baasada iibsanaya, ee eenayo iibsanaya, ee carwada Taleex iibsanaya, ee mataqaanaa wakaaladii filimada iibsanaya, ee eraboorka dhulku dhowaa iibsanaya, ee dhulkii ciidanka asluubta iibsaday, ee dhulkii gaadiidka mataqaanaa cirkay dhulka iibsaday, ee meel walba oo dhul uu ku yaallay iibinaya ee xaraashaayo, dadkaan maxay ahaayeen? Xagaa laga keenay? War dadkaanan aan wiilka yarka ah iga oyasiiyey ee AMISOMta ay baabuurka jiirsay aan dhihi karin, wasaarad ahda aan la haynin, wiilkan maxaad ku jirteen, keena dhiiggiisa, maxay ahaayeen? War dadkan haddii la dilo 1000 qof oo Soomaaliya aan ka tacsiyahayn, oo haddii Xabashi laga dilo ee laba qof tacsidii ooyinta u fadhiisana, maxay ahaayeen? Warkan madaxweynaha sheeganaya ee xasuuqii dhiiggii Liido oo yaala shaahinta ku dul cabay Kenya u carray tacsida u socda muxuu ahaa? War ma aragteen sida loo soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka loo soo diray? Saa qiimo ma lehe, waa nimaan dad lahayn. War maanta aniga Xasan ka guurta ma dhihi karo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaa idhaahdo, wallahi dadkan caay, magaca Soomaaliyaan caay. War waxaasoo miiran ayaa la doonaya inaad ka hadashaan. War xishood waana dilay, war qaxootibu xishood naga dhigay, war gabdhaheennii quruxda badnaa ee Miss Africa ayaa xishood maanta waxay marayaan inay Xabashida ul qaataan ee garaacaan iyo Kenyaanka. Waxay marayaan in Libiya lagu kufsado, Suudaan lagu kufsado, mataqaanaa Mozambique lagu kufsado, South Africa lagu jarjaro dadkeenni. War waxa halkaa ku gaarsiiyey Soomaaliyey ee dhibaatada dhan ay kugu dhacaysa waxa weeye, hadduu kii guddoomiyaha gobolka loo magacaabo yimaado London, xafladaa u qabanaysa. Hadduu Sweden taga, xafladaa u qabanaysaa. Qabiil baa, qabyaalad baa madaxa kaa gashay, qabyaalad. War qabiilka ma xumee, qabyaalada xun. War qofka maxaad ugu abaalmarinaysaa xafladaha iyo taageerada aad siinaysid? Qofka maxaad ugu abaalmarinaysaa? Gabadhii Soomaaliyeed ayaa maanta tahriib ku baaba'ayso oo la kufsanaya oo Kenyaanku garaacayaan. War maxaad qofka ku abaalmarinaysaa? Ninka diyaaradihii Kenya oo garaacaya shacabkaaga Geda ku noolaa tacsi ugu socdo, war muxuu madaxweyne kugu yahay? Kaasaa doonaya inuu soo laabto 4 sano kale ku haysto, kaasoo 4 sano dalka sii joogay. Sideed u sii noolaan doontaa? Wallaahi dhiigkaraa loo dhimanaya, wallaahi inaan been sheegin, dhiigkar baa loo dhimanaya. Warba hadalkaas aan hadlaya maanta wuxuu dawo u yahay shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolaa. 4 milyan oo Muqdisho ku nool waxay dawo ka dhigtaan oo habeen ku seexdaan waxa aan dhahayo ay ku nafisayaan. Saa iyaga ma hadli karaan. Qof weliba waa la soo hadlayaa, hoosta uga soo hadlay, wuxuu leeyahay: "Soo hadal, soo hadal, caawo Calasow, soo hadal." Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay ha u gargaara. Soomaaliya dhibaato weyne ku jirtaa. Soomaaliya Allah ha u gargaara. Soomaaliya Soomaali baa leh.